Laakiin majority beesha Warsangeli way joogeen. Dadkuna masiirkooda in adeer way yaqaanaan. Caaqilkan hadda suldaanka aad sheegayso in adeer caleemasaar iyo wuxuu ku yimid iyo doorasho. Haddii xaqiiqada laga hadlo, beeshu wuxuu ay rabto ayuuna suldaan ku yahay. Haddii laakiin beeshiisu maanta iyo Laascaanood joogto, isaguna uu gaar u baxay, ma beeshaa la eegayaa Warsangeli mise qofkaa la eegayaa? Muhiimadda waxaa la eegayaa beesha, dadka matala deegaankaas. Inta Warsangeli uu caaqil iyo waxgarad iyo lahaa iyo muxuu ahaa iyo siyaasiyiin oo 600 oo muxuu ahaa reera, 600 oo qof maanta Laascaanood bay joogeen inaad, waana tiro aad u badan, tiro yar lama odhan karo. Marka innagu waxaan ku qiimeynaynaa hadda arrin kale oo sidaan kuu sheegaya, boqorka Majeerteen ee Boqor Burhaan ama boqorka Daarood la yidhaah, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud waduu Laascaanood ka soo degaya oo imaanaya haddii Ilaahay naftin guda shirku markuu dhammaado, waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud soo kaxaynaya. Marka innaga ma waxaan u joojinaa arrintan garaadka hadalkiisaan kuu soo noqday, maxaa ninkan maxaa caaqil garaadka arrintiisu in adeer waa siyaasad haddaan ku leeyahay.
Garaadkan
Garaadka guud ee garaadkan Dhulbahante ee garaadka iyaga ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Caliya
muxuu diidan yahay? Garaadka guud muxuu diidan yahay?
waxba ma diidan in adeer, waa siyaasad.
Siyaasadda waxay tahay, sheeg waxa siyaasadda maxaa loo diidan yahay?
Siyaasadda waxay tahay, marka hore waxay soo gudbiyeen salaadiintu iyo Warsangeli codsi, suldaanku waqtuu hadlay. Okay, waxaa la yidhi Dhulbahanta reerkan isma qabtaan miya? Cid u jawaabto dhaqana ma jiraan miya? In annaga garaadku uu hadlo oo yidhaahdo arrinku sidan ma aha ee faragelinta ha laga daayo Warsangeli, anigu siyaasad baan u arkarnaaba. Arrinta hadduu diidan yahay, hadduu ogol yahay, garaadku waa shaksi, waa dhaqan, siyaasad shaqo kuma laha. Meeshan maamul baa maraya iminka adu nin had Garxajisaata inaad
Maxaa marka ma diidmadu yidhi reerka ayaa la jujuubin oo reerka ayaynaa jujuubin, xorriyaddooda amba haynooga mid noqdaan amba haynagu diidaan, ma taas ma waxay iminka ay u horsadeen garaadka guud la yidhaha waa horgal?
Maya, ma aha garaadka horgal. Garaadka horgal mana noqon karo, waa nin dhaqana inaad in la aflagaadoodana ma aha.
Maxaa kelmadda ah maxay tahay? Haddii la diido qofka Khaatumo State ka hor yimaado waa in la gowracaa.
Dee waa qofka in adeer Qaatumo diidan.
Weydii, weydii.
Garaadku Qaatumo ma diidana.
Mid kale badal badal su'aal ma ku weydiiya garad?
Garaadku kalma iikaadi hadalladu lahaa ma dhegaysanaysa. Wuxuu yidhi Qaatumo waa muqadas. Hadalkii ugu dambeeyu lahaa tan buu yidhi, mid meel lala aadi kara ma aha, mid laga hor imaan karana ma aha buu yidhi. Qaatumo waa muqadas, wayna jiraysaa buu yidhi. Qaatumonimadu garaadku taageersan yahay eeg, laakiin garaadku waxbuu dhaliilaa, dhaliishuna way furantaa inaadeer.
Garaadku haya afartii degmo, garaadku Khaatumadii afarta degmo ahayd buu taageersan yahay, ee maaha tan dee xoogga dadka ku doonaysa maaha.
Inaadeer ma aha, ma aha, ma inaad u kaadi adigu waa caytamaysaa, bal umuud gal inaadeer.
Afartiisii degmo ayuu rabaa.
Mid baan kuu sheegayaa.
Warsangeli oo soo qabsada 120 kiina haddaa ka Warsangeli sidaa soo gala.
Caaqil waa garnaqsanaynaaye, bal bointiyada aan ka hadlayo nin iiga jawaabi kara may sheegi kartaa?
Waayo Warsangeli oo soo qabsada, Warsangeli waxaan leenahay soo qabsada, isku sheergareeya, soo qabsada.
Garaadku waxbuu dhaliilaa, laakiin wax ma diidana. Haa, midda labaad, annagu Warsangeli ma dhahayno wax nala yeesha, ee waxaanu leenahay aan wax wada yeelanno, inaanu wax wada yeelanno.
Maxaa ku wada dhulku dowlad Puntland la yidhaha buu ka tirsan yahe, ma wax meel iska taagan oo dowlad lahayn buu haayeen reer.
Dee inaadeer Puntlandu ma aayad qur'aana meelay ku qoran tahay baa jirto oo la leeyahay lagama bixi karo? War qofku maslaxaadiisa iyo dantiisa hadduu meesha ka arko buu aadaya. Haddaan maanta maslaxaadayda anigu kaa waayo, ninkan xajisaata inaadeer maslaxaadaada meesha maanta aad ka weydo, dee inaad ahaan maysid, inaa caqli baadba leedahay. Warsangeli dantiisu yaqaanaa, intaasuu sanu Puntland joogay, Dhulbahanta dantaasuu sanu Puntland joogay, danteennii baanu garanaa.
Waa Warsangeli oo soo qabsada, Warsangeli sandaladii ay soo qabsada mar.
Annagu danteeda haddaan raacno inaad cid ma colaadin. Maanta labadaba Harti Waqooyi ama beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante waa dadka masiirka deegaanadan ay uu ka go'o. Kama go'o wiil Majeertanoo Garowa fadhiya, kamana go'o wiil Hargeysa fadhiyo Isaaqa ee dadka.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, faragelin soo maaha dhul Puntland ka tirsan oo Puntland cashuurta bixiso oo Puntland ka tirsan haddaa xoog istilaan ku qaata, si faragelin maaha oo isku dhexyaac maaha?
Puntland Puntland waa beelo laysku darsaday. Xaqiiqdan kuu sheegay, Puntland 9 gobol bay ahayd 98 marka la dhisayey. Maanta waa imse gobol? Ma ii sheegi kartaa? Ma jirto. Sababtoo ah Puntland waxaa lagu heshiiyey marka laysku darsanaya asaaskeeda beel walba intay degto inay la timaado. Hadday dantooda ka dhex arki waayaan, dhulkooda waa la noqon karaa. Yaa u diidaya in dhulkooda la noqdaan, inay maamul samaysteen? Yaa u diidaya? Sharcigee baa u diidaya? Adigu Somaliland baad Soomaaliya sala ahayd, gaar baad u baxdo, Somaliland baad noqoto. Ma ii sheegi kartaa sharciga kuu diiday inaad Somaliland noqoto?
Oo Soomaaliya ka sii mid ahaato.
Markaa bedelo waxaadna leedahay, markaa bedelo waxaadna leedahay labadayada midun baa jiraya, laba maamul ma noqonaysa, midun baa lagu biiraya, ama Khaatumaa jiri doonta ama Puntland baa jiri doonta.
Maya, ma aha, maya, anu sidaa kuma lihi.
Saasay u egtahay hadalkaagu dee mar haddii Siwaaqroon marayso oo Majeerteen marayo.
Anigu waxaa in adeer Soomaaliya in adeer xaqiiqda in laga lexlexda ma aha.
Markaa muudka yara gal, muudka yara gal, waxaan siinayaa.
In adeer Soomaaliya waa qabaa'il, qabaa'il, qabiil walbana meel buu degaa. War Dhulbahanta caawa Puntland qayb baa degta, Qaatuma anigu haddana leenahay. Warsangeli qayb baa Puntland degta, Qaatumana wuu ka mid noqon karaa. War ninkii Boosaaso jooga war Puntland buu ka mid yahay, laakiin ninkii Sanaag jooga in adeer hadduu Qaatumo wax ku darsado waa nin qaybsan. Warsangeli war reer ballaaran. In adeer xaqiiqdan isu sheegaynaa, war reer ballaaran oo qaybsamaa, nin walbana dantiisu meesha ku jirto. Ay wale Sawaqroon oo Majeerteena oo nin muxuu ahaa Majeerteena caawa Qaatumo wax ku leh oo diyaar waa inuu Qaatumo wax ku darsado. Ma waxaan dhahaynaa orod Puntland aad Majeerteen? Waa maya. Degaan buu noogu yimi, dantiisu naga dhaxarka inaan wax nidala yeeshaan rabaa buu yidhi. Anigu waa soo dhawaynaynaa. Albaabka Qaatumana way u furan tahay cid walba oo degaanada SSC degta oo dan waxa weeye inaad danteedu ku jirto inay wax nala yeelato, anigu waan soo dhawaynaynaa. Waa intaa muhiimaddu.
War waa intaa muhiimaddu.
Waayo faraqi baan siinaya, faraqi
Waa nin su-aal baan weydiinayaa, su-aal. Eeg, Siwaaqroonta waxay degtaa Raas Casayr, Majeerteen badan baa ka sokeeya, deegaan badan baa ka sokeeya. Sidee baad ku gaaraysaa Raas Casayr? Waa halka ugu dambaysaa nimanka kuu yimi. Boosaasoo dhan baad ka dulboodaysaa, dhulkii laga dagaalamay baad dhaafaysaa ee Calmiskayd dabadeeday joogaane.
Nimanka la yidhaahdo Gahayre, maya,
maya, waxay degaanba
Sideed ku gaadhaysaa?
gunowso ma kala taqaanid, ma kala taqaanid.
Laascaanood, Cergaabay degaanba, Cergaabay degaan.
Sanaag bay degaan, haa, ma kala taqaanaad, soo kala baro. Dadku waxaa fiican markaad aan isweydiinayno wixii inaad aqoon u leedihiin.
Ha, ma Cergaabay degaan, suuqranta ka
Horta
Haa.
socda.
Kaas waa rag Muuse Ismaaciil ay isku dhex jiraan oo deegaan u khaas oo madax banaanba ma jiran. Muuse Ismaaciil dhulkiisa markaa sheeganaysa kusoo socotaa miyaa?
Horta kuna safo sax shug gudoomiye.
Maya, horta ikaada adigu waa mudigeel, mudigal, mudigal.
Horta ninka walaalkay, horta asxaabi noo sheergareeya reer Sanaaga soo qabsada.
Ha, inoo sheergaree shaashadda garaaco sigiliyo soo dhawaada.
Horta ninkan walaalkaya
War Caaqilo, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Ha, soo dhawaada.
Sultan soo dhawow. Horta caaqilow, horta ninkan walaalkaya wuu iska hadlayaa. Horta qofku markii uu maanta uu system iyo isagoo ku jira uu systemkii Sultan soo dhawow, kaa qaaday buu soo dhawow.
Waa ku salaamaya Balango, waa ku salaamaya.
Qofku isagoo maanta system ku jira oo wax ummad la dhistay, haddii ku qanci waayo, cidna qabsan mayso, cidna jujuubi mayso, faraha laga qaadayaa. Nimankan reer Khaatumo shalay Puntland waxay dhaheen uma baahnin Puntland, waxa weeye waxba kuma darsanayno, kuma noqonayno, rabitaankooda lagu soo dhaweeyey. Maanta gobolka Sanaag marka la qiimeynayo hal degmo kuma lahan, hal degmo ma degaan. Haddii ay leeyihiin inta Dhulbahanta inta uu degan yahay baa maamulkeena geynaynaa, wax isqabanaysa maaha. Ma lageyso. Midada kaleeto, dadka kula degan oo gobolka degan aragtida ma laga dhaadhacsin karaa? Waa maya.
Inaad la socoto mooyaane mid kalaa soo hadlay, ma maqashay horta?
Ha ha ha.
Korneylkii baa soo hadlay.
Midada kale midada kale waxa la yaab leh waxay tahay, fiiri.
Galmudug, Galmudug waa kan korneylka, waa kane, waa kane. Kan maaha, soo kan maaha korneylka, kaasoo maaha.
Ha ha ay
Soo daar markuu hadalka
Iyo muud yara gala haddaad korneylka jilci dhegeystaana.
midda kale ha
korneylka bal dhegeysta hadalkiisa, waa digniintii ugu dambeysay.
ay.
Waxaa maqliga Sanaag Bari haddii aad tirahdeen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam
Ninka kaa maaha dee, ninka nimanka waa ku sirayaa. Cabdirashiid baa ugu qoran ninka waxa weeye hadlay.
kuwa idinla jooga damiirlaawayaasha oo waxaa
Muud yara gal, muud wiil hogo wiilow inaad muud yara gal.
Hadda Cabdirashiid gee, ninkani waa nin kale, waxa weeye sarkaal Puntland ka tirsan weeye.
maqlaya fadhiisanaya oo raalli ku ah anigu la yaabana afkayga wax badan ma
War waa kan iyo waa tima jilc weeye dii.
Korneylin indha yare weeyaan, kaadi waa nin
annagu
Waa indha yara
Warsangeliya.
waxaan ka xishoodnay inaanu bariga Sool idinku yeedhno, idinkuna waxaad saxaafadda isla soo taagteen beriga Sanaag.
muud galinayo.
Beriga Sanaag halka loogu yeedhaa horta? Garaad Cabdilaahiyow, adeer, bal dib isugu noqo oo Warsangeli waa taqaanaaye, dadkii madaxda ka ahaa oo aad taqaaniyaa kaala jooga. Waxaan shirkan shir jaraa'idkan waxaan u qabtay oo uu daaran yahay arrimaha ka socda walaalahayo Sool inaan wax ka idhaahdo laba kelmadood. Horta dadku ehel hadduu yahay oo isku degaana yahay wuu is yaqaanaa. Waxaan aada uga xumaaday, waxaan maqlay aan arkay xalay anigu indhahay ku daawaday, may maantaan daawaday Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo aanu ehelnahay, adeerkiisna aan ahay, oo ka hadlaya beesha Maxamuud Harti. Wuxuu yidhi shirka Maxamuud Harti waa ku dhan yahay.
Macnaheedu waxay tahay ismadii, cuqaashii, nabadoonnadii, guurtidii, waxgaradkii dhammaan waa joogaan. Taasina waa been abuur. Runtii aad baan uga xumaaday. Inta naga joogta oo xagga tagtay waa la yaqaanaa. Haddii Warsangeli ku dhan yahay ina Yuusuf Jariil iyo Cabdikariin Cali Garaad iyo ina Cumar Horriy, hadduu ku dhan yahay Warsangeli iyo Xaaji maxaa Xaaji Maxamed Cabdi Faatax oo arrin la yaab. Guurtidana ma aha, ismadiina ma aha, qof kama joogo. Waxaana leeyahay berigii hore waa la isku xurmayn jiray dhaqan ahaan, laakiin hadda meelay ka baxday ma aqaan. Xasan Sheekh waxa uu soo abaabulay, haddii aad moodaysaan inuu wax idin hayo, waxba idin ma hayo. Horuu wuxuu u yidhi Daarood waxay leeyihiin laba gobol, labadii gobol baanu la yaabanahay, mid saddexaadna ugu darmayno. Horuu u yidhi, media waa ku jirtaa. Mowqifkiisiina kama u degin. Adduunkana wuxuu arkay wuxuu ugu nacbaya Daarood. Marka kuwa dhuuni raaca ah oo iyagu jeebkooda waxa kala keliya ka fekeraya oo uu u yeedhay oo la jooga inay maanta fikradda Xasan Sheekh noo laqibaan, anagu ma baahnin. Sanaag waa Puntland, wayna ahayd, wayna ahaan doontaa. Haddii xurmo la idiin hayo, maalintii uu yimi ra-iisul wasaaruhu Lascaanood, Xamse Cabdi Barre markuu yimi, saddex guruub baa Warsangeli ka socday oo tegey meesha, oo iyagoo gafuurka cad u taagaya aan la odhan war maxaa ahaydeen xataa. Markii dambe laga daba tuuray, raalli ahaadaan, maaragtay waqti baan u weynay. Horta meesha saasaa ka tihin. Waxaan maqlayay, waxaan arkayay media ka arkayay geesoodoo le Xoosh soolun baad haysaa, afkaagu ha karo maakhir, iyadoo geesood ku leeyahay Calxoosh. Indhaagaa ku daawaday. Macnaheedu maxay tahay? Meesha waxaa la abaabulayaa Sool baa wax loo abaabulayaa, Warsangelina waa qurxin, waa lagu qurxinayaa. Hadalkii uu suldaanku jeediyey, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam Tima Cadeen nin la yidhahda, wuxuu yidhi loo joojin maayo. Wuxuu ka soo bartay Xasan Sheekh, loo joojin maayo. Tima Cadde halkan markuu joogayna waan aqaanay, wasiirka ahaan jiray, aad iyo aad baan u aqaanaa. Nin maaragtay dee la isku hadlayn karo maaha, waa nin danaysanaya. Inta meesha maraysa waa danaystayaal. Hadda Cabdirashiid Yuusuf ka maaragtay maanta xalay ku dhawaaqay waan iscasilay maanta lahaa. Wuxuu is leeyahay madaxweyne ku-xigeen iyo aad wax ka heshid Sool oo Warsangeliga kugu raacsan waa kuwee? Waa intihaazi, waa danayste.